Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, dalka gabi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad ugu soo dhaweyseen, daljacaylkiina iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aada iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgamaynay iyo sanado badan oynu halgan naf iyo maalba la soo huray iyo sanado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sanado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhabar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga leynayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina deedayso. Idina goobjoog maqlagihiinu way maqlayeen, araggiinu u arkaayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aada loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aada u raarican yihiin oo dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaabaha dabayshu xagganayna haysaa, waxbaa inaga siiya, waxaan idinku bushaarayaa maanta dabayshu inay dhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leeda hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaan idinka maqnay muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aan la gallay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamicadahooda iyo macadadooda baarista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaa dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaa la wadiyo. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryadeedii kuma naan iman, waxnasiyadeedii kuma naan iman, na taageeradii kuma naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa wey dowladdii qaranka ugu weyn baa tiinay ictiraaf. Howlahaas hanoo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowlad qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqo qaadano oo dowlad si wada jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaad goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waa ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo congressku, ay laba sharci Oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanku u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jiray iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhiibay, qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisii badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegeysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baan nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meel joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen, iyo dalka ay dhisteen, iyo tala wadaagga, iyo dimuqraadiyadooda, iyo inay madaxdooda doortaan, iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbigoo dhan ku mutaysay ayaa lanagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay, idinkana laydinku qadariyaa laydinku joogayay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegeysto laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada xamareegeysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tuwalba u tegaynaa, qadiyadda horeynaa. Iyaguna midaba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan Kenya waa kuu jarayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaa kusoo koobi, waa cadceed, dad badan oo weynaga horeeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo badana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeena oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeeda u dhabardayganta ilaa hadhay qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariya tiisa ayaa inoo badana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.